Gudaha gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, waxaa ka socda, saaxiibayaal, sidan horeyda kugu sheegnay, qorshayaal la rabo in la iskaga horkeeno shacabka Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada gobolkaasi Awdal iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay qorshe dhab ah oo la iskaga horkeenayo shacabka Somaliland iyo sidoo kale dadkeeda, gaar ahaan dhalinyarada gobolkaasi Awdal, in gebi ahaanba dhalinyarada gobolka Awdal ay banadaan joojiyaan qabsoomidda xuska 18-ka May. Haddaba fariin toos ah ayaa ay maanta direen dhalinyarada gobolka Awdal, iyagoo si cad u sheegay inaanay marnaba aqbalayn, islamarkaasina aanay iyagu raalli ka ahaan doonin in shacabka Somaliland iyo sidoo kale bulshada gobolkaasi Awdal inteeda kale la iska horkeeno. Maxaad ka ogtahay, saaxiibayaal, lacagada tirabeelka ah ee mid ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Ayuub, kana soo jeeda gobolkaasi Awdal, uu hadda ku bixinayo in dhalinyarada gobolka Awdal ay sameeyaan kacdoon dhab ah oo ay kaga soo horjeedaan dowladnimada Somaliland, islamarkaasina ay qaadacaan maalinta qaran ee 18-ka May, xilli dhalinyarada gobolkaasi Awdal ay ku baraarugtay guud ahaan shirqoolada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku rabto in gobolka Awdal ay uga dhigto mid ka caagan guud ahaan nabadda, amniga iyo sidoo kale kala dambeynta, islamarkaasina lagu kala yaaco sidii degmada Laascaanood ka dhacday ee gobolka Sool sanadkii 2023-kii? Saaxiibayaal, waa tii magaalada Boorama ay ka dhaceen colaadaha iyo sidoo kale dagaalada u dhexeeya Somaliland ee lagaga soo horjeedo buugga bandhiga Xeer Ciise, kadib markii xukuumadda Somaliland ay laba codlaysay, marna ogolaatay, marna diiday. Haddaba waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Wasiir Ayuub. Guud ahaanba xukuumadda Somaliland dadkii reer Awdal ee ay xabadaha la dhacday islamarkaasna ay laysay waa ay ka hadhay, maysan kafaalan qaadin caafimaadkoodii, kamay daba tegin, xaalkoodana maysan wareysan. Haddaba ninkan waxa uu ka faa'iidaystay jaaniskaas, waxa uu qaaday dhalinyaradii, waxa uu geeyey Turkiga, waa la soo daweeyey, waa la soo nabad celiyey, islamarkaasina waxaa la tusay shacabkii gobolka Awdal in cidda keliya wax u qaban karta ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ninkani markanna waxa uu bilaabay, islamarkaasina uu istusay wasiirka ah, in uu si rasmi ah u bilaabo qorshe uu ku rabo in uu bulshada dhalinyarada ah ee gobolka Awdal ku amro inay joojiyaan, qaadacaan arrinta la xidhiidha 18-ka May in loo dabaaldego. Baraha bulshada waxaa lagu qaybiyey stiikaro muujinaya in gobolka Awdal haddii laga xuso 18-ka May ay liidnimo ku tahay dhalinyarada gobolkaasi Awdal u dhalatay, taasi oo lagu sheegay inay tahay mid fool xun, islamarkaasina aan la aqbali karin. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, in dowladda Soomaaliya markan ay lacag ku bixinayso in ay bulshada reer Awdal ee dhalinyarada ah iyo sidoo kale shacabka Somaliland iska horkeento. Haddaba dhalinyaradii baa fahmay, soo istaagay, islamarkaasina sheegay in magaalada Boorama ay Somaliland tahay, hooyadii Somaliland tahay, lagu xusaayo dowladnimada Somalilandna ay iyagu sameeyeen oo ay hooyii aabbo u yihiin, taasi oo muujinaysa sida dhalinyaradaasi ay uga badbaaday shirqoolkaasi la rabo in dowladda Somaliland iyo sidoo kale dhalinyarada gobolkaasi Awdal ee beelaha Samaroon la iskaga horkeeno. Sidoo kale baraha bulshada, gaar ahaan aaladaha TikToka, waxaa laga hurinayaa colaad adag oo u dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale beelahaasi Samaroon dhalinyaradooda. Haddaba muuqaalkan ayaan kula wadaagayaa si aad u ogaato halka uu xaalku marayo. Gebi ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa ay ka seexatay, ma oga dhacdooyinkan sida ay u socdaan ee guud ahaan looga shaqaynayo shirqoolle ka dhan ah dowladnimada Somaliland.
Iska daa ku yar oo mudaharaad ku seexdo, ku soo kaca mudaharaad la mudaharaadee. Waa ribal xaafadada ka soo baxayn baan ku yidhi.
Mar walba 18 May xusanay, maantana 36 weeyaan, sidii unbay noqoni. Cid noo higaadin karta annagu haddaan dhalinyartii nahay ma jirto.
18 May marka la leeyahay waa maalinta qarannimada weeyaan. Horena waanu u xusi jirnay, maantana waxba kama duwana, waanu xusaynaa annagoo ah dhalinyaradii gobolka Awdal.
Madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin, Ilaahay raaliha ka noqdee, waxa uu ahaa madaxweynihii keenay gobollada bariga.
18 May iyo maalin walbo qaranna way dhacaysaa, cid ka hor istaagi kartana male. Annagaa Somaliland madaxweyne ka ah, kana noqon doona, kuna haweynana ka noqon.
Dowlad deegaanka iska jooga ama Jabuuti jooga ama Yurub ka jooga, Faransiiska iyo UK, oo intuu Facebooka qol yaro intan ahaynba intuu wax ku soo qoro soo dhigayo oo le sidaasaynu waxyeelanayo 18 May, 18 May baan mudaaharaad galaynaa, cidi kaa yeeli maysaan ku leenahay waxaad adigu leedahay.
Awalan assalaamu calaykum. Ilaahay mahad iskale iskuukan keenay halkan. Waxaanu halkan kaga hadlaynaa saddex qodob oo qodobka koowaad yahay in 18-ka May aanu xusayno annagoo ah dhalinyarada gobolka Awdal oo dhammaystiran. Somaliland 35 sanoo hore halkanaa lagu xusayay 18 May, maantana waanu ku xusaynaa. 18 May marka la leeyahay waa maalinta qarannimada weeyaan. Horena waanu u xusi jirnay, maantana waxba kama duwana, waanu xusaynaa annagoo ah dhalinyaradii gobolka Awdal oo isku raacsan inaanu xusno. Qodobka labaad waxa weeyaan Nimanka soo abaabulaya arrimo aanu gobolku u baahnayn oo ah mudaharaad iyo waxaanan dee gobolku maanta xamili karayn soo abaabulaya, midh baanu halkaa uga sheegaynaa. Kuwii shalay dhiigga dhalinyaradayada amba dee nuuciina la midka ahaa masaariifsanayey, maanta markay albaabadii dowladdu ka soo xidhmeen nagule haddana mudaharaad kala sameeya. War ilmaa adeerayaal tolow kari mayn annagu mudaharaad. War shalay intii naga dhimatay ayaanu maanta meel aanu u raacno iyo cid aanu ku hagaagno aanu garan laanahay. Nuuc naga midana dee kuwo kaloo annaga nala midoo maanta noolla dee inay wax nagaga noqdaan diyaar uma nihin. Midda labaad waxa weeye, war dee shalay markii xaaladdu adkayd ee meel adag taagnayd, dee niman guryaha safaari loogu keenayey oo cuntada safaari ku qaadanayo, dee daaqadaha dadka ka soo eegayey, de maanta nagu odhan maayaan haddana mudaharaada. Markay dee taasi dhamaatana madaxtooyada hoos u tegi maayaan. Labadaa qodob markaan dhaafo, qodobkayga saddexaad wuxuu noqonayaa dadka aanan gobolka joogin amba meelaha ee qurbaha jooga amba dowlad deegaanka amba Jabuuti jooga, war nin walow waxaanu ku leenahay siyaasadda ku khusaysa adiga ka hadal. Annagu haddaan nahay dhalinyaradii gobolka Awdal waanu fahmay shaxda ciyaartana, waanu fahmay halka loo socdana, waanu fahmay. Somalilandna waanu xusaynaa, waanu ku qasbannahay. Waxaanu maanta dooranayna maahayna, waa waxay awyaasheen noo dooreen. Xuska maalinka 18 Mayna waa maalin qaran. War dad baa hadalkayaga intay sarifaan odhan doona waa laga dambeeyayo, waa la soo diray. War niyow, waxa halkaa taagan iga dambeeya waa dhalinyaradii Gadabuursoo dhan, waa loo dhan yahay, reer ka dhiman ma jiro. Ilma adeerayaal, war inta nala midkaa iyo inta naga yaree lagu guurayaba waxaanu u sheegaynaa, war intaa annagu aanu isla garannay, annagoo dhalinyaradiiniya nala garta, ninowna gurigaaga amba guri hooyo kale midh ha yeeliniyow.
Goor gaaban baa la yidhi hadalkeed gaaban. Maanta halkan laba qodob baan ka sheegayaa. Iska daa ku yar oo mudaharaad ku seexdo ku soo kaca mudaharaad la mudaharaade. Waa ribal xaafadada ka soo baxayn baan ku yidhi. Adeertan innakaanu xukunna, annakina inaga gooda, inankaana waxayna goyna. Adeer macan, wartan waa lagu wada heshin, lagu kala tegi maayo baan ku yidhi. Bal maalintaana arka ku yaroo mudaharaad iyo waxaa sameynaya baan ku yidhi, xiniyahaynan fuulaynaa.
Waxaan anu halkaa usoo istaagnay waa hal arrin. Dhammaan dhallinyaradaasina waxay igala muwaafaqsan yihiin oo mowqifka igala qabaan waxay tahay waa hal arrin keliya tuun, taasoona aanu usoo bandhigayno dhallinyarada Gadabuursi oonu ku tusayno Somaliland waxa ay ka yihiin, waxay ka galaan iyo waxay ka gudaan. Horta middaa inaan isla garanno baa qurux badan. Waar mar ragga Gadabuursi waa raggii qarannimada Somaliland dhidibada u aasay. Taa marka laga yimaado, madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin, Ilaahay raaliha ka noqdee, waxa uu ahaa madaxweynihii keenay gobollada bariga. Tiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waxa keenay maanta waa Wasiir Cabdiraxmaan. Waata maanta ay Somaliland oo dhan ay ku wada qanacsan tahay kuna faraxsan tahay inu u dabaaldegayno. Waxaan dhammaan markaa dhalinyarada Gadabuursi aan mataqaana ku dhiirigelin lahaa war inay aamidaan Somaliland darnimadooda. Waxaanu halkaa aan uga wada midaysannahay dhalinyaradaasina ay meesha wada joogaan waa sidii looga hortegi lahaa ninka Jabuuti iyo dowlad deegaanka iyo mataqaana qurbaha ka.